Ciidamada ammaanka howlgal ay sameeyeen ayay gacanta ku soo dhigeen mid ka mid ah wadaadada qur-aanka dadka saara oo lagu eedeeyey inuu qur-aansaarka si qaldan u adeegsaday. Ninkan oo magaciisa aanu u sheegi karin sababo sharciga la xidhiidha waxaa loo haystaa inuu u galmooday oo carruurna ka dhalay gabar Soomaaliyeed oo reeraheeda u geeyeen inuu qur-aan saaro. Ciidamada amniga maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Shibis ayaa xaqiijiyey inay socdaan baaritaan arrintan la xidhiidha, dhowaano lasoo bandhigi doono caddaymihii iyo goobihii falalkan ay ka dhici jireen.
Gabadha intaas la eg inta yidhi qur'aanaan ku saarayaa, fara xumeeyey, dhibaateeyey, uur u yeelay, uurkiina ku inkiray, ciidamada booliisku qabteen, xabsiga la geeyey, la soo daayey oo si sharci darraa loo soo daayey, inay maanta mar kale ciidanku qabtaan. Gobolka Banaadirna sharafay u tahay, ummadda Soomaaliyeedna sharafay u tahay, dowladda Soomaaliyeedna sharafay u tahay.
Maanta waxaan gacanta ku soo dhignay nin dembiile ah oo gabar yar farxumo ku suubiyey, cadaaladda la horgeeyey oo haddana la soo daayay. Laakiin insha Allah ma dhici doonto qof intuu dembi ka galay inta la qabta la soo deeyo.
Muddo 6 bilood ah ilmo jira ayuu ku inkiray inta ka dhalay oo yidhi waa ku daaweynayaa, wax khuraafaad ku akhriyey, kadibna ma dhalin buu yidhi, wuu inkiray. Maxkamad baa la geeyey. Maxkamadeennu waxba kama sheegi karan, laakiin waxay ku soo daayeen si cadaalad darraa. Sababta waxa weye qofkan gabar Soomaaliyeed buu faraxumeeyey, ilmow ka dhalay, waxay ahayd in waajibka uu leeyahay la mariyo, iyadoon la marin baa la soo daayey. Sidaa awgeed annaga qawaaniintu waxay qabtaa qofkan dembiga ou galay in lagu qaado. Haddii la fasaxay annagu dembi cadaan ku haynaa, haddii maxkamadda soo fasaxday iyadoo dembi cadaan ku hayno ma daynayno, waa xiraynaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.